Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu daahfuray mashruuca ama wejiga labaad ee dhaaminta biyaha loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada abaartu ay ka jirto ee Puntland ka tirsan. Daahfurka qeybta labaad ee biyo dhaamiska gurmadka abaaraha gobolada dowlad goboleedka Puntland waxaa daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo guddiga abaaraha Puntland, oo iyagu doonaya in golayaasha dowladda ee Puntland iyo hay-adaha kale ay ka qayb qaataan hawshaasi bilaabatay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daahfurka kadib hadlayna waxa uu sheegay in arintan ay tahay muhiim, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qeyb qaato. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in dowlad goboleedkoodu mar walbo ay diyaar u yihiin sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen waa xaaladda abaareed ee ka jirta jamhuuriyadda gobolada ka tirsan, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxauna sheegay in muhiim ay tahay in xilligan dadku ay iscaawiyaan, dowladuna looga baahan yahay in ay sameyso dadaal dheeri ah oo dadku ay ku garab istaagayso marxaladan adag ee dadka Soomaaliyeed wajahayaan abaaro lixaad leh. Dhinaca kalena guddiga abaaraha Puntland ayaa dhankooda ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Waxay sheegeen in guud ahaan dadku abaartu ay halakeyso ay u baahan yihiin in laga caawiyo waxyaabaha asaasiga ah ee nolosha muhiimka u ah, sida cunnada iyo biyaha, iyo in dadku ay yeeshaan deegaameyn ama in deegaan loo sameeyo dadkaasi ka yimid deegaano iyo tuulooyin kala duwan, kuwaas oo hadda qaarkood yimid magaalooyinka Puntland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Ilaah uga baryay in uu abaartan ka qaado shacbiga Soomaaliyeed, waxauna ugu baaqay dadweynaha in iyagu ay isgarabsiiyaan si abaartu ay uga baxaan.